Horgalladuna nama matalaan.
Ayn hadlay oo wakhtigoodu dhammaaday. Halka waxaa ka sheegaynaa annaga oo ah bulshada gobolka Sool SSC, halka waxaa ka sheegaynaa inaysan na matelin nimankii shalay hadlay oo horgallada ahaa ee Somaliland caadaqaatayaasha ka annaga nama matelaan, ayn waxbana kama suganno. Taladayadana waxaa goynaya oo aan u daba fadhinaa isimada halkaas noo fadhiya iyo guddidayada maalintii 33da nina ay nama matelaan raggaas horgallada ah ee shalay galab hadlay.
In la furay goobihii dowladda, taas waxaan u aragnaa khalad weyn weyn oo laga galay bulshada SSC iyo reer Laascaanood. Marka labaad, SNM waxaan leenahay naga baxdo, si mowqifkaygu waa kii hore un, annagu waa israacnay. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan ka hadlayaa raggii shalay hadlay. Waxaan la yaabay rag waaweyn oo 15 sano aamusnaa oo nala dilayey, shalayna waxaa la arkay ku hadlay. Waxa ininkamaanan sugan, ininkamana sugi doonno, namana matashaan. Mukulaashu meelaheeda ha midhaafto, ha midhaafto.
Maada halkan waan ka hadlayaa. Waxaan taaganahay, maxay tahay, iskuulkii Muuse Yuusuf. Tiro waxaa iga dhigan jirtay ciyaal afar ka badan, in badanna way iga qalin jibisay. Mustaqbal la'aan iyo waxbarasho la'aan bay guriga iigu fadhiyaan. Mana haddii la furo soo aadayaan, ma soo aadayaan ilaa iyo ay calankii baluugaha hortiisa laga lulo. Taasi waa mid. Midda kale, nimankii xalay hadlay ee 15-ka soo saaray qodbood, 15-kooda waa, maxay tahay, waa maafush. 15-kooda waa maafush, midaanu ka aqbalay male. Maxay tahay, ninka la yada Casoowe weligii, maxay tahay, warqad qoran baa adeer laguu dhiibay. Adeer, warqad qoran baa laguu dhiibay, mana aad soo akhriyin. Dib u soo akhriyin. Muusa kuu soo dhiibay, adigu maad qorin. Muuse Handaraab baa kuu mustaqbalkaaga iyo dadkaaga u tali. Waxaana mar boolajiis iyo raaligelina ka soo bixi, dadkaagana soo raac, ku habaari mayno annagu.
24 saac gudahooda annagu waan taagannahay, naf iyo maalba waannu taagannahay. Dad baa naga shahiiday, dad baa naga dhintay. Waxaan u dhimanana waa ciiddayada, soo maaha? Warse ciiddana ma dhiman, sooma dhiman doonno. Waxaannu sugaynaa 24 saac gudahood guddidayada sharafta le iyo isimadayadu war degdega inayna siiyaan. Wixii ka dambeeya howlaha iyaga waannu bilaabanaynaa, waana socon. Sool jooga dhallinyaro iyo marwooyin iyo mudanayaal, waxaannu iskugu nimi maanta feker. Markii ugu horeysay waxaannu ka warsugaynay 33-ka xubnood aanu awal la soo dhoweynay iyo isimadayada qaaliga ah. Haddii aanu sugaynayna, saaka waxa aanu hellay xog in la furay dowladdii hoose, in la furay maxkamaddii. Raallina kamanin. War raalli miyaynu ka naha? Somaliland miyaynu rabnaa? SNM miyayna matashaa? Horgalladuna nama matalaan, namana matali doonaan. Calankayaga iyo dhulkayaga horgal nama matalo, SNMna nama matasho.
Wiishkaa ninkii yaqaan waryaa dafu ma soo dhehee, kuma soo degdega ruux haddaan mawdku daba socone. Waa niman Soomaali diidka aan u diirnixine, waa niman intay ku dooxaan haadka kuu dayne, waa niman intay ku daldalaan kaa dultuman heesee, waa niman dibirta ay kugu helaan dhulku kula dayaamaaye, waa niman diciif kuu yaqaaniyo maate xeel darane, waa niman shayddaankuba ka dido goobtay degaan galabe, waa niman diintana yaqaan dirirna kaa badine, diiddaa inaan tahaan marnaba dood kaga tegayne. Inaad dardaran tahay waa waxaa shaxda.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inay meeshani tahay iskoolkii weynaa ee caanka ahaa ee Muuse Yuusuf. Waxa weeye, intii hadashay iga horraysay waa mahadsantihiin. Waxaan tashkiilinayaa ninkii iscasilay ee iska casilay xukuumadda SNM. Waxaan leeyahay kuwa Dhulbahante ee ku jira sidaasoo kale.
Horgalladuna nama matalaan.
Ayn hadlay oo wakhtigoodu dhammaaday. Halka waxaa ka sheegaynaa annaga oo ah bulshada gobolka Sool SSC, halka waxaa ka sheegaynaa inaysan na matelin nimankii shalay hadlay oo horgallada ahaa ee Somaliland caadaqaatayaasha ka annaga nama matelaan, ayn waxbana kama suganno. Taladayadana waxaa goynaya oo aan u daba fadhinaa isimada halkaas noo fadhiya iyo guddidayada maalintii 33da nina ay nama matelaan raggaas horgallada ah ee shalay galab hadlay.
In la furay goobihii dowladda, taas waxaan u aragnaa khalad weyn weyn oo laga galay bulshada SSC iyo reer Laascaanood. Marka labaad, SNM waxaan leenahay naga baxdo, si mowqifkaygu waa kii hore un, annagu waa israacnay. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan ka hadlayaa raggii shalay hadlay.
Waxaan la yaabay rag waaweyn oo 15 sano aamusnaa oo nala dilayey, shalayna waxaa la arkay ku hadlay. Waxa ininkamaanan sugan, ininkamana sugi doonno, namana matashaan. Mukulaashu meelaheeda ha midhaafto, ha midhaafto.
Maadda halkan waan ka hadlayaa. Waxaan taaganahay, maxay tahay, iskuulkii Muuse Yuusuf. Tiro waxaa iga dhigan jirtay ciyaal afar ka badan, in badanna way iga qalin jibisay. Mustaqbal la'aan iyo waxbarasho la'aan bay guriga iigu fadhiyaan. Mana haddii la furo soo aadayaan, ma soo aadayaan ilaa iyo ay calankii baluuggaha hortiisa laga lulo. Taasi waa mid. Midda kale, nimankii xalay hadlay ee 15-ka soo saaray qodbood, 15-koodaba waa, maxay tahay, waa maafush. 15-kooda waa maafush, midaanu ka aqbalay male. Maxay tahay, ninka la yada Casoowa weligii, maxay tahay, warqad qoran baa adeer laguu dhiibay. Adaa warqad qoran baa laguu dhiibay, mana aad soo akhriyin. Dib u soo akhriyin. Muusaa kuu soo dhiibay, adigu maad qorin. Muuse Handaraab baa kuu mustaqbalkaaga iyo dadkaaga u tali. Waxaana mar boolajiis iyo raaligelina ka soo bixi, dadkaagana soo raac. Ku habaari mayno annagu.
24 saac gudahooda annagu waan taagannahay, naf iyo maalba waannu taagannahay. Dad baa naga shahiiday, dad baa naga dhintay. Waxaan u dhimanana waa ciiddayada, soo maaha? Warse ciiddana ma dhiman, sooma dhiman doonno. Waxaannu sugaynaa 24 saac gudahood guddidayada sharafta le iyo isimadayadu war degdega inayna siiyaan. Wixii ka dambeeya howlaha iyagoonu bilaabanaynaa, waana socon. Sool jooga dhallinyaro iyo marwooyin iyo mudanayaal, waxaannu iskugu nimi maanta feker. Markii ugu horeysay waxaannu ka warsugaynay 33-ka xubnood aanu awalna soo dhoweynay iyo isimadayada qaaliga ah. Haddii aanu sugaynayna, saaka waxa aanu hellay xog in la furay dowladdii hoose, in la furay maxkamaddii. Raallina kamanin. War raalli miyaynu ka naha? Somaliland miyaynu rabnaa? SNM miyayna matashaa? Horgalladuna nama matalaan, namana matali doonaan. Calankayaga iyo dhulkayaga horgal nama matelo, SNMna nama matasho.
Wiishkaa ninkii yaqaan waryaa dafu ma soo dhehee, kuma soo degdega ruux haddaan mawdku daba socone. Waa niman Soomaali diidka aan u diirnixine, waa niman intay ku dooxaan haadka kuu dayne, waa niman intay ku daldalaan kaa dultuman heesee, waa niman dibirta ay kugu helaan dhulku kula dayaamaaye, waa niman diciif kuu yaqaaniyo maate xeel darane, waa niman shayddaankuba ka dido goobtay degaan galabe, waa niman diintana yaqaan diriirna kaa badine, diiddaa inaan tahaan marnaba dood kaga tegayne. Inaad dardaran tahay waa waxaa shaxda.
Halkan waxaan ka caddaynayaa inay meeshani tahay iskoolkii weynaa ee caanka ahaa ee Muuse Yuusuf. Waxa weeye, intii hadashay iga horraysay waa mahadsantihiin. Waxaan tashkiilinayaa ninkii iscasilay ee iska casilay xukuumadda SNM. Waxaan leeyahay kuwa Dhulbahante ee ku jira sidaasoo kale isu casila.